Iyada oo lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, gaar ahaan 10kii dambe, ayaa waxaa maanta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu deeq mucaawimo ah ugu qaybiyey 80 qoys oo danyara magaalada Berbera, gaar ahaan xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera. Barnaamijka deeqdani lagu qaybinayey oo loogu magacdaray barnaamijka La Afur Wadani ayaa waxa ugu horrayn halkaasi ka hadlay Leyla Muuse oo ah qurbajoogga deeqdani loo soo wakiishay, waxaana ay tilmaantay in ay xisbiga Waddani deeqdani ugu talagaleen walaalahooda masaakiinta.
Annagoo soo wadnay mashruucii la magac baxay ee La Afur Wadani inaanu soo gaadhsiino magaalada Berbera, aanu iminka 80 qoys ku siinay raashin, waxaan badnayn. Marka insha Allah magaalooyinkii oo dhan waanu soo wada dhammaynay. Berberaan maanta joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaanu siinay dadkeegii tabaalaysnaa, soo gaadhsiinay waxoogaa raashina. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo aan uga ducaynayaa dadkii soo dhiibtay sadaqada, taageerayaasha xisbiga Wadani ahaa iyo inankii fikirka lahaa ee keenay fikirka La Afur Wadani oo degan wadanka Canada. Magaciisu waa Anwar Maxamed Sheekh Cabdallah. Inankaana aad baan ugu mahadnaqayaa, fikirkiisi wuu hirgalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland oo maanta mashruucii La Afur Wadani nagaga dayatay oo siisay dadkii tabaalaysnaa raashin. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddaniga gobolka Saaxil, Cali Axmed Kooshin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay dadka danyartaa.
Halkan waxaa inoogu timi Leyla Muuse oo hogaaminaysa amba waday beryahanba oo gobollada Somaliland ka waday mashruucan maanta halkan raashinka laydinku siinayo oo magaciisa la yidhaahdo La Afur Wadani. La Afur Wadani waxaa sameeyey amba abuuray amba barnaamijkaa ku kacay nin xusbiga Wadani ka mid ah oo reer Kanadahoo la yidhaahdo Anwar Maxamed Cabdalla Sheekh Cabdalla. Waxaa ku taageeray oo qaadhaanka mashruuca La Afuur Wadani ah ee halkan iyo gobollada kaleba gaadhay kala qayb qaatay oo taageeradii contribution gareeyey taageerayaasha Wadani ee dunida dabadooda jooga. Laakiin cidda la siinaya ee waxaa la gaadhsiinayaa maaha taageerayaasha Wadani, waa dadka reer Somaliland ee gobollada degan oo dadka jilicsana oo loo eegaynin wax la xisbiya.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadkii danyarta ahaa ee deeqdani loo qaybiyey.
Sadaqada ayna soo gaadhsiiyeen baan ku mahadnaqaynaa. Sidaa wanaagsan ay noo gaadhsiiyeen ayaan ku mahadnaqaynaa.
Waajibkiisii uu ku kacay xaggii masaakiinta, ajarkiisii uu gutay, Ilaahayna ha ka jisaaysiiyo.
Barnaamijkan xisbiga Waddani la magac baxay ee La Afur Wadani ayaa ah mid ku dayasho mudan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, xarunta xisbiga Wadani ee magaalada Berbera.